Waxaan galabta inaan ku wareejiyee rabnaa saddexdan neef oo geela ah ciidanka dowladda federaalka ee xerada UK, maadaama ay ciidan qaran yihiin, waajibna naga saaran yahay bulshadeedii haddaan nahay inaan ciidamadannada aan garab istaagno, inaan niyadda u dhisno, inay wixii ay u baahan yihiin oo aan la qaban karno la qabanno. Ayaa beesha reer Cali Xuseen waxay garteen in ay wax yaroo sooryo ah ay ku wareejiyaan ciidankaas. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa in aad nagala wareegtaan madaxdiinna saddexdaa neef. Iska barakaysta, waa wax yar, intaan ka badana aan ugula lahaa, laakiin hase ah.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan barta YouTube kulan maraba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa waxaad daawanaysaan waa Cabdirashiid Janan oo la guddoonsiiyey xoolo nool nool, geel ayaa la guddoonsiiyey asaga iyo ciidamadiisii magaalada Beled Xaawo. Beel ka mid a beelaha halkaas dega ayaa guddoonsiisay geelaasi saddexda neefa. Waxay yidhahdeen waa yar tahay, waa ognahay, laakiin waa bilow. Marka maxaa kuwa hore Jubbaland halkaas joogay iyo ciidamadii hore halkaas joogi jira loogu guddoonsiin waayey? Waa su'aal taagan. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa magaalada Laascaanood iyo diyaargarowga iyo shirarka ka socda halkaasi iyo doorashada laga filaya inay gardhawaan ka dhacday ayaan soo qaadan doonaa. Xaaladihii dalka Itoobiya, qorshooyinka Jubbaland iyo ciidankeeda u degeen magaalada Beled Xaawo waan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo ayadana aan rabnaa inaan soo gudbino, waxaa lumay wiil yar oo lagu magacaabo Mahdi Qadar oo 12 sano jir ah. Sida aad sawirka ka aragtaan, wiilkan wuxuu ka lumay degmada Daniel, gaar ahaan xaafadda Raadeerka. Waxaana laga codsanayaa si naxariis leh ciddii wiilkaasi hesho inay kusoo gudbiso nambarada shaashada ku qoran. Waana mahadsantihiin intii Muqdisho joogto waay, intii kale oo dibadaha joogto ayagu waxaa waye shaqo kuma lahan arrintaas. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku hormaraynaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Beled Xaawo. Magaalada Beled Xaawo saacadihii lasoo dhaafay jawi degan ayay ku jirtay. Dagaalkii iyo fowdadii maalmihii hore lasoo dhaafay ka socday inta badan way ka nafistay, laakiin xaggee wax marayaan hadda? Ciidanka Jubbaland waa la diyaariyey, meel walba ciidamo Jubbaland lagu diyaariyey, dagaal ay qaadi rabaan. Hanjabaadii way soo kordhaysaa. Axmedow wuxuu wacad ku maray in Cabdirashiid Janan gacanta uu kusoo dhigi doono magaalada Beled Xaawo iyo magaalada Doolow iyo magaalada Luuq, magaalada Baardheere, afartaasba gacantiisa waa laga maarmaan inay soo galaan. Garbaharey keliya ayaa laga yaabaa inay ka leexdaan. Garbahareyna waxaa waye dan saas kama lahan, sababto afartaas magaalo hadday haystaan, Ceel Waqan ay ku darsadaan, waa shan magaalo oo muhiim ah, istiraatiiji ah. Marka taasoo qorsheynaya Axmedoobe, ciidamo tiro badanna wuu keensaday saacadii lasoo dhaafan. Ilaa dowlad deegaanka ayaa lasaga soo aruurayay. Waxaa leeyahay waa in Axmedoobe loo cimaamadaa, marada loo celiyaa odaga, maadaama dee ciidamadii dowladda ay ka jafjafteen magaalada Beled Xaawo, waa in dib loogu celiyaa odaga. Oo markaasi sheekada Abdukar Maxamed Dheere, Allah naxariista, ku dhacdo kale. Wuxuu yidhi hal mar halii cimaamada shaatiga intuu siibtay, wuxuu yidhi Jowhar niman iga soo bursada Shabaab maalinta. Wuxuu yidhi shaatiga waxaan gashanaya yidhi markaan Jowhar lii istaajiyo, madaxtooyadii aan tago aan shaatiga gashana. Marka Axmedow taasoo mara hadda maanta wuxuu leeyahay ilaa ilaa meeshaa lagu celiyey. Marka xaalku ma sahlano, diyaargarowgaas iyo hub aruursiga halkaas aad u sii kordhayaa. Dowladda Itoobiyana faragelinta weli kamaysan deynin oo waxay doonaysaa in ay dagaalkii iyo dhibaatada jirto Soomaaliya ay soo horiso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay dagaalkan wuxuu sheegay in maanta wiilal Soomaaliyeed qaybna xadka laga tilaabiyo, qaybna ay joogto gudaha Soomaaliya waa qalad. Muwaadiniinta Soomaaliyeed waa isku mid, dagaalkaas hala joojiyo, labada dhinac waa inay dagaalka joojiyaan, waana in nabad halkaas ugu soo dabaala. Madaxweynaha Soomaaliya si wanaagsan uga hadlay arrintaasi. Dadku waxay dhahayeen Xasan dagaalka wuu ogyahay dhibaato geystay, laakiin qaabka uga hadlay markaa fiiriso waxaa u malaysaa in Xamse Barre iyo Cabdirashiid Janan iyo Mahad Salaad iyo arrinta inay gaar ku tahay oo madaxweynaha uun gadaal uun ka ogaaday. Laakiin si walba ahaataba wuxuu sheegay in askari xad laga tilaabiyo iyadoo xabad lagu wada inaysan sax ahayn. Tii shalay ee Raaskamboonina sax ma inuu yidhi, tan hadda ee ku dhacday ciidamada Jubbalandna sax ma aha. Marka wuxuu yidhi askarta ha kusoo laabtaan deegaankoodii, waa loo damaanad qaanaya, dagaalna ma jiro, waxa waaye waana wada joogi karaan meesha. Marka halkaasna waxaa madaxweynaha Soomaaliya halkaasuu ka bixiyey. Midda kale, mucaaradkii ayaa la shiray maanta mar kale. Nimankii dhahay lama shireen uma tegeyno, arrintii waa iska dhamaatay. Weli waxaa madaxweynaha ayay kulamo la qaateen saacadii lasoo dhaafay. Waxaana leeyahay sidii hore waxbaa ka bedelan, laakiin weli shirkii lama kala dhamaanin, wuu socdaa. Wixii kasoo kordha warkeena dambe ayaad insha Allah ku maqli doontaan. Haddaan tagno magaalada Laascaanood, waxaa jira diyaargarow aad u weyn oo ka socdo madaxda musharaxiinta Jabuuti. Awel arka isagoo hadlayo dhowr madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh aan taageerno, annagoo qaawan aan taageerno yiri. Arrintaas oo hadaleyn badan dhalisay. Idaga waxaa leeyahay si qaawanaan aan u taageerno dhahay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka maadaama uuna aqoonsado maamul oo isaga ka wadaa, dad fara badan oo wuxuu yidhi annaga walaalanaha oo derisnala oo Daarood ah oo noo dhow ayaa qaylida ka dhamaatay, waxay naga rabaan ma garanayno, dhibaatada aan u geysanana lama garanayo. Marka wuxuu yidhi isdejiya niyo, hadda anaga maamul aan noqonay, qofna ku duulaan kuma nihin, laakiin Maamulka maxaa u noqotay aan nagula qabsanin? Marka musharax ayuu marka ninkaas sidaas ku yahay. Rag fara badan oo Cabdirasaaq Khaliif oo ka mid yahay, Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar iyo rag kaloo fara badan ayaa jira musharaxiin. Cabdiqaadir Firdhiye, Jamaal Maxamed Xasan asagana waa musharax. Dad kaloo dhalinyaro aan way jiraan ayagana musharaxiin, laakiin tartanka ugu adag raggaas ayuu dhex mari doonaa. Marka waxaan isleeyahay Laascaanood diyaargarow weyn ka socda iyo doorashadii oo meel wanaagsan marayso. Maamul labada maamul ee Somaliland iyo Puntland waxay leeyihiin ilaa ilaa labadaba waa inaan anagu aanan yeelin in naloo hanjabo ama in naloo maxaa dhulkeena nagula imaado ama in maxay leeyihiin la kala qaybiyo Sool iyo Sanaag, suuragal ma ah. Waxay leeyihiin labadaba annaga ka talino oo gacanta ku haynayno. Marka halkaasna xaalad jahwareer ka jirto iyo isqabqabsi, ciidamo tiro badan ayaana diyaarinaya labada dhinacba. Ciidamadaasna waa ciidamo markaasi la doonayo in markaa lagu weeraro magaalada Laascaanood iyo magaalooyin kale. Hub aruursi weyn wuu jiraa, iyadana ishaan ku hayn doonaa. Inkastoo maamulkii weli aan lagu dhawaaqin, haddana xaaladdu way cakiran tahay. Haddaan tagno dhanka iyo magaalada markaasi Addis Ababa, waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday shirar waaweyn oo lahaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa, ayagoo markaasi ka aarisanaya siday xaaladdu sii noqon karto muddooyinka soo socda, maadaama Eritrea ay isku dhacsan yihiin, TPLF iyo ishayaan iyo dowladda Ethiopia, Fano iyo dowladda Ethiopia ishayaan, Soomaaliya iyo dowladda Ethiopia ishayaan, Djibouti iyo Eritrea la ishayo. Xaaladda Ethiopia meel xun ay marayso. Hay'adaha amniga waxay go'aan ku gaareen in mar walba dhinac walba ay noqotoba in difaac la galo oo dalka Ethiopia sumcadiisa la waardiyeeyo ama la ilaaliyo, sida ay markaas aadba qofba uu sida u yaqaano. Marka waxaa malaysaa in weli dhibaato badan ay jirto oo maxaa laleeyahay dadku ay leeyihiin annagu ilaa ilaa waa inaan maxaa la dhahaa aan sidaan rabna yeelnaa. Abiy Axmed sidoo rabo waa inuu loo yeelaa oo howlgal la sameeya oo amniga la sugaa oo wixii la weerari kara la weeraraa. Taasna dhibaata ka imaanayso, isaguna maskaxiyan aan uguma hayo inay dhibaata ka imaanayso, isagu ma fahansano, laakiin wuxuu iskaga diyaarsan yahay uun dagaal aan dhammaanin. Marka waa arki doonaa wax kasoo kordho xaaladda markaa halkaasi ka jirto. Haddaan tagno magaalada Hargeysa, saacadihii lasoo dhaafay waxaa jirta dood ku saabsan ninkii Buuni ahaa. Buuni oo wasiir ahaa wuxuu leeyahay waxaan warfaafin u ahay beesha Habar Awal, isagoo Samaroon ah. Waxaa leeyahay beesha Habar Awal wuxuu yahay wasiir, wuxuu yahay afhayeen. War hadda ninkan waxaa la yidhi boqolaal qofood oo afhayeena jirtee oo Habar Awal see adiga afhayeen Habar Awal ugu noqotay, ma Samaroon walba u noqotid afhayeen? Dadku su-aasha isweydiinaya. Jaamac Shabeella ka mid ah rag karbaashay oo aan hadda ka hore idinku usoo daynay kabaha la dulmar, wuxuu yidhahda war ma noqon kartid Habar Awal, waxba uma noqon kartid, ka baxo yidhi shaashadda, dadku waa wereerisee. Marka xaalku ma sahlano. Magaalada Hargeysa weli dilalkii iyo qorshooyinkii iyo shirqooladii uu ka jiraa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel bay joogaanba shirqooladaasi ha laga hortago. Mar walba in la sumcad xumeeyo magaalooyinka Soomaaliyeed sida Hargeysa oo kale iyo magaalooyin kaleba in la suurad xumeeyo dhibaata ka jirto. Garow oo kale wiil aa lagu dilo dhalinyaro ah, waxaana wiilkaas dhalinyarada asagana ka dhalatay carab weyn oo isagana kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Marka dilalkan qorshaysan ee loo geysana dhalinyarada Soomaaliyeed isla dhalinyaro kale Soomaaliyeed u geysanayso mid sax ma ahan. Arrintaas in laga waantoobo ayaan soo jeedinaynaa. Cid walba markaasi ku shaqo leh arrintaasi inay ka hortagtaan ka codsanayna. Waxaa kaloo jirto in maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalk Soomaaliya ee dagaal culus ee ku qaaday kooxda Shabaab. Dagaal kugu cuslaan ayaana iyo duqeymo ayaa wax ka dhaceen deegaanka Tardo saacadii lasoo dhaafay. Dagaal toos ayaana jiray. Shabeellaha Hoosena dagaal kale ka socda oo toos ah oo asagana markaa u dhexeeya kooxda Shabaab iyo dad macuusley oo iyaguna markaa dagaal is abaabulay ayaa dagaal toosa la galay. Marka maalmihii lasoo dhaafana dagaalkaas uu socday, diyaargarow weyn iyo hub aruursi loogu talagalay in duulaan weyn lagu qaado kooxda Shabaab ayaa markaa ku jiro qorshaha ku jiro. Maalmihii lasoo dhaafana loo diyaargaroobay. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa la sheegay inuu si toos ah ugu lug leeyahay diyaargarowga dagaalkaasi. Taliya Odwa ayaa isaguna ka mid ah dadka loo diyaariyey inay markaa gulufka colaadeed ay ku qaadaan kooxda Shabaab. Saacad kastana dagaalkaasi waa la qaadi karaa sida wararku nagu soo gaarayaan. Rag fara badan oo saraakiil ah ayaa laga jafjafay boorka oo dib markaasi loo magacaabi doonaa, oo horey qaarkood ugu tirsanaayeen Danab, qaarkood Gorgor ahaayeen. Rag fara badan oo Xasan Ciraaqi oo ka mid yahay in xilka laga qaadi doonaa, waa taliyaha Danab qaybta 18aad ayuu markaasi haystaa. Ninkaasi muddo ayuu xilkaas soo hayay, waxaa la sheegay in laga bedeli doono oo nin kale dhalinyaro ah loo magacaabi doono booskiisa. Marka howlgallo fara badan ayay ku guuleysteen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin hadda waxaa leeyahay maalmihii dambe howlgalladu way daciifeen. Sidaa daraadeed isku shaandhayn xagga taliyaasha waa in la sameeyo, sidaa ayay markaa ku howlgeli karaan isbeddelka socdo. Dhan kale haddaan tagno magaalada Dolow, waxaa ka jiro raggii saraakiisha waataa idin sheegnay in la xirxiray, oo Cabdimadow oo ka mid ahaa, Cabdicasiis Cadceed oo ka mid ahaa, oo dhalinyarada faraha badneed ee markaasi ka dagaalmaysa magaalada Beled Xaawo ayaa markaa lagu xiray magaalada Dolow. Arrintooda weli dhinacu maysan dhicin, weli way xiran yihiin ayaga iyo afartameeye dhalinyaro ah oo la socotay ee xabsiga ku jirto. Waxaana la sheegay odayaasha ee maxaa la yidhahdaa deegaanka ee magaalada Dolow in wadahadal u socdo raggaasi sida loo sii day lahaa. Lamana garanayo waxay ku haystaan, sababtoo Jubbaland ayaa nimankan taageersanaayeen. Jubbaland iyo dowladda Itoobiyana dagaal kama dhexeyn. Marka dadku waxay isweydiinayaan haddii kuwa dowladdana la xirayo, kuwa Jubbaland la xirayo, xaggee lagu nabadgelaya? Cid loo Etoobiya cid ay dhaafaysa ma lahan.
Marka hore aan sheegnay, Etoobiya kalama jeclo kuwan waa Jubbaland iyo kuwan waa kan kalama jeclo, waxay arkaan cagtay marinaya. Marka dhibaatadaas way jirtaa, inkastoo guluf colaadeed iyo diyaargarow Maxamuud Sayid Aadan hub iyo saanad military aad u tiro badan oo soo wato uuna doonaya deegaanadiisii inuu dib ugu weeraro, haddana Cabdirashiid Janan oo warbaahinta la hadlaya wuxuu sheegay nagada Maxamuud Sayid Aadanow kusoo biir dadkaada oo dadkaada maamul oo wax la qaybso. Laakiin sida laysku aaminaya ayaa meesha aan oolin. Wixii kasoo kordhana waa arki doonaa in hanjabaadaha iyo doodaha iyo dhibaatada iyo dagaalada ka socda Soomaaliya way sii kordhayaan. Marka dagaal siyaasi ah ayaa dhex wareegayo meel walba oo qolo walba iyadu ay rabto inay si toosa maaragta u kalluumaysato ama sida ayadu rabto loo dhigo. Axmedow kale haddaa fiirisid, wuxuu rabaa 5-tii sano in loo daayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in la fashiliyo, go'aanka asaga gobol Gedo u raban inuu markaas go'aan u gaaro. Madaxweynaha Soomaaliya naftigiisa wuxuu rabaa in Axmedow iyo ciidamadiisa meesha laga saaro, isagana markaa uu halkaa xildhibaano ka helo doorashada soo socoto oo asagana halkaas ugu hirgasho sida uu rabo. Marka waxaad dareemi kartaa nin walba siduu asaga u rabo in wax loo dhigo rabaa, waana midda keentay dagaalada ka dhacay gobolka Gedo hadda kadibna ka dhici doono haddaan waxba isbedelin, aqliguna oo shaqeynin, in dagaal kale oo ka dhacayo Beled Xaawo iyo deegaanadaasi waa shaki la'aan, oo hub aroorsiga iyo diyaargarowga ayaa markaas sii kordhayay. Inkastoo Cabdirashiid Janan iyo ciidamada dowladda halkaas ku sugan ay geel qalasho iskaga jiraanoo mar mar ka dambe saanada lasoo gaarsiinayo hubka iyo dhaqaalaha iyo xoolaha nool ayaa sii kordhayay. Arki doona wixii kasoo kordha halkan kusoo gudbi doonaa barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij ilmi kum doona waxaan leenahay fi amaanillah.